Kala qoranay lambarkii. Markaan kala qoranay aan ahayn Snapna friends baan keen, WhatsAppna friends baan keen. Inankaas 2 maalmood marka la dhaafo, maalin saddexaad waxay soo dhihi jiray, "Amal, seed tahay? Ma fiicanta? Maasha Allah." Haddana maalin kale, 2 cisho marka la maqnaado, maalinta saddexaad, "Amal, seed tahay? Ma fiican tahay? Maasha Allah." Qofka ugu horreeya statuskayga waxaan soo dhigay daawadan isagu ahaa, ama qofka labaad buu noqon jiray. Reer Somaliland buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa qabiilada kale oo ka dhashay Ogaadeeniya, Hargeysa kusoo koray. Laakiin hadda qof asxaab isku barateen ilaashadayaa ma lagu ma guursata marka maya qaali yacnihii ma guursanin. Mar walba waxyaaba wuxuu dhihi jiray 6 bilood kaliya xudhuurkeenu socdo, sanadda friends baan ahayn. Mar walba wuxuu dhihi jiray is guursana, laakiin anigaa waxbarasho ku meeraysan jiray. Waxbarasho, waxbarasho, waxbarasho. Weli alaana qof ugama sheekeen mogtay. Waxbarasho, waxbarasho, waxbarasho. Saa waxbarasho ugu meereysanayay, tiisii bay noqotay. Qofna tiisa maalintiisa ma dhaafayo mogtay. Qofna maalintiisa dhaafi maayo. Laakiin hadda waxaan ka qoomeeyaa waxay tahay hadda xitaa just naya axlaan haa kaala waxaan ku sheegayaa walaale.
Maxaad igu yeedhay?
Biyo ii keen.
Naabaha iyo biyahaba wase naga banee iyadii madaxa dhuuban.
Ma dhintay? Allah naxariisto, shil gaadhu ku dhintay. Anyway, Ilaahu naxariisto, Ilaahay janno firdawsa ha geeyo. Ah, madaxa soo marka qalbigu waa iska dhaawacay, qal afka baa laga qoslayaa mooyaane, wixii isjeclaha isku daayo. Inankaas Ilaah naxariistay, shilga gaadhi safar waaba markuu nagu bartayba adduunka. Qof Hargeysa ku dhashay oo markuu dadkiisi bartay, adeerayaashii bartay, Ogaadeen bartay, Hargeysa ku dhashay, laakiin Ogaadeen iyo Jigjiga markuu aaday, meelahaas aaday buu wuxuu bartay Herarina loo baxo, Diridhabayna loo baxo, dhulka reer adeerayaashii buu ka dhammaan way. Hadda Jigjiga markaan aado naftaan haysa ciil iyo xanaaq baan maraa, wallaahi bilaahi. Bal halkan uu ku dhashay muxuu safar iyo waxaa ka doonay? Laakiin qof markuu magaaladiisa aado dhowr adeerada iyo dadkaygaan soo baranayaayo oo marba dalxiis Herer, Diridhaba, maxay, Jigjiga, meelahaasina waliin gaariyaasha waaweyn halkaas kasoo baxaa. Soo dadkiisa ma joogan. Dadkiisa haday joogaan, dadkii halkan uu ku dhashay muxuu dadkiisa ka duwan? Waa kaasta maxaa ka daaya, please. Wada noolaada walaalayaal, is ilaashada. Hargeysa intee qof baa ku dhimatay iyagoo Berbero u baxayo, meelaha u baxaya. Please dhalinyaro, is ilaaliya. Safar horta wadku qof walba meeshiisa waa qoran yahay, qofna waqtigiisa dhaafi maayo, laakiin dhalinyaro is ilaaliya please. Safaradan badan iyo waxyaalahan badan iska ilaaliya. Sidoo kale gabadha adigana walaa waxaa kuu sheegaya, haddaad haystid qofku jecel, wiil aad is jeceshid, adigu isla qofkaas mar walba kuleeyahay baayo aan isguursan, baayo isguursan, ka faa'iidaysa waqtigaas, mafahantay?